Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiid rasmi noqdeen. Kooxda Barcelona waxay ku kala baxaysaa ama iibinaysaa ciyaaraankeeda Franck Yannick Kessie. Dhankaas Al Ahli kusii jeeda. Heshiiska dukumentiga waa la kala qaatay. Sidoo kalena Barcelona qasnadeeda waxaa soo galaysa 15 milyan lacagta euro ah. Dhankaasi dabcan magaalada Paris ayuu tijaabo caafimaad ciyaaraankan ku maraa. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa xidig ka tirsan kooxda Al Ahli. Businesska Al Ahli intaas kuma ekee. Sidoo kale tan Roger Ibanez waxay kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Roma, waa difaac Brazilian. Sidoo kalena Peter Zieliński waxay kasoo qaadan rabaan kooxda Napoli. Marka Al Ahli waxaa muuqda xagaa qurux badan suuq inay ku qaadanayaan xilli naadigan awoodooda sare u qaadeen. Markaan usoo laabna Franck Yannick Kessie, wuxuu dhashay 19-kii December sanadii 1996-dii, waa ciyaaryahan Ivory Coast ka tirsan. Sidoo kale da-diisa ay tahay 26 jir. Xulkiisana wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashaan 63 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey sideed gool. Barcelona Football Club xilli ciyaareedka La Liga Spain wuxuu u ciyaaray 28 kulan, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, laakiin dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 30, 43 kulan u ciyaaray, saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Kessie hal season oo Barcelona ku qaatay, kadibna wuxuu ku biirayaa dhankaasi Al Ahli. Horeyna kooxda AC Milan ugu soo ciyaaray oo lagu xasuusto 2019 ilaa 2021 inuu ka tirsanaay. Muddadaasna ugu ciyaaray 223 kulan, 37 goolna shabaq uu gaarsiiyey, isku wadaatan uu kula guuleystay. Labada sane ugu dambeysay horyaalka Talyaanigana wuu qaaday, horyaalka Spain wuu qaaday, haddana Sacuudi Carabiya ayuu ka dhacayaa. Dhinaca kale, kooxda Manchester United baadigoob ugu jirta qad dhexe. Markaan waxay doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Leon Goretzka oo qadkan dhexe kaga ciyaaray xulka Jarmalka iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Ciyaaraanka macalin Thomas Tuchel uma baahno, sidoo kalena suuqa ayuu yaalaa. Bilowgii dabcan bishii aan kasoo gudubno July, Bayern Munchen waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 50 milyan oo euro, laakiin haatan shabakada caanka ee Sport Bild waxay daabacaysaa, daawadayaasha mudan, ciyaaryahankan FC Bayern Munchen ay ku fasaxayso haddii ay ku helaan xitaa markii la eego ilaa 40 milyan oo euro. Goretzka waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munchen wuu isaga tagayaa. Sidoo kaletana Manchester United waxay eegaysaa possibility ay ku qaadan karta ciyaaryahankan Jarmalka ee United. Qad dhexe u baahan tahay Sofyan Amrabat, heshiiska shakhsiga way la gaareen, laakiin Fiorentina ismari la yihiin, ayagoo ku doonayaan 30 milyan lacagta euro eh, halka Unitedna 25 milyan ciyaaryahanka ku qiimanayaan. Haddaba 28 jirkan waxaa la United haddii ay doonanayaan qiimihiisa uu yahay 40 milyan lacagta euro eh, siday kusoo qaadan doonaan maadaama Sofyan Amrabat ay saluugsan yihiin? Dhankiina aan kusoo celinayaa Manchester United, dabcan aragtidiina ka dhiibta in Leon Goretzka haatan ee diiradda saarayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, halka Sofyan Amrabat iska dhaafi doonaan, sababta ee suurtagal maana isle Goretzka Amrabat ayaa laisku keenayaa. Commentigiina ka dhiibta marka United ayaa u haboon inay soo qaataan Goretzka iyo Amrabat. Aniga haddaan tayada ka hadlo baahiyaha Manchester ka jira, waxaan isleeyahay Amrabat u baahan, sababtoo ee Casemiro Amrabat waa lagu nasin karaa, wuuna ka garab ciyaari karaa. Laakiin markay noqoto soo qaadashada Leon Goretzka, asigaba waa ciyaaraan excellent player ah, laakiin waxay ka dhigan tahay Mason Mount ayay tartan wada geli karaan oo inta badan ninkan kubadda hore u qaadaa. Xitaa waa looga faa'iideysan karaa in Casemiro iyo Goretzka iyo Mount qad dhexe wada ciyaaraan. Laakiin ana haddii la dhihi lahaa Manchester baahida yaa dabooli karo usoo qaad, Sofyan Amrabat usoo qaadi lahaa. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Eintracht Frankfurt mas-uuliyiintooda waxay shaaca ka qaadeen Kolo Randal Muani in heshiis uusan la gaarin kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kalena ciyaaraankan uu sii joogi doono dhankaas iyo Frankfurt. Ninkan waxaa lagu qiimeynaya 90 milyan oo lacagta euro ah. Waa weeraryahan Faransiis oo Frankfurt xilli ciyaareed qurux badan ku qaata seasonka hore, sidoo kalena qeybka ciyaartooydii xulka Faransiiska ee koobkii adduunka qeybihiisa ugu dambeeya lasoo gaaray. Haddaba 24 jirka mas-uuliyiinta Frankfurt waxay shaaca ka qaadeen keliya inay ku fasaxayaan lacag gaarayso 100 milyan oo euro ama 109 milyan doolarka Mareykanka. Haddee u yaraato, waxaa laga yaabaa ninka in lagu fasaxo 90 milyan oo euro. Frankfurt waxay beeniyeen Muani inuu heshiis la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena ciyaaraankan qandaraaska kula jira kooxda Frankfurt wuxuu ku egyahay June 2027. Xitaa Muani wuxuu xiiseen inuu baaq kusii aado markii la fiir dhankaas iyo dabcan Bundesliga Jarmalka. Xagaaga dambena Jarmalka ayagaa martigelin doonaa koobka Euro 2024. Wuxuu rabaa isagoo gudaha Jarmalka joogo, kooxdiisa Frankfurt dabcan la qabsado dhaqanka Jarmalka yaqaano, in tartankaas u bilowdo Faransiisku ku hogaamiyo halkii isbedel naadi xagaagan uu sameyn lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda kubadda cagta Spurs waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka Argentineska ah ee lagu magacaabo Alejo Veliz, kaasoo weerar ka ciyaar London u imaada tijaabo caafimaad u maraa kadib contract dheer ilaa 5 sano saxiixa. Laakiin weeraryaankan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Rosario oo dhankaasi dabcan gudaha Argentina ka dhisan. Wiilkan wuxuu leeyahy dabcan waxaa la hadlay Giovanni Lo Celso, kaasoo iga caawiyay sidan Spurs ugu soo biri lahay, haddana farxada ii tago ka dhawaajiyay kooxda Spurs inaan doorta. Laakiin wiilkan amaahu dib ugu laabanaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo ama rasmiga ee tahayba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kulul qeybka inaa maantada aragteen waa laga yaabaa ninka lagu magacaaba iraade Koor dabcan Kaoru Mitoma, Jabaniiskana ugu badan kanaad waxaa u malay Daichi Kamada maskaxda iga jira laasii qaateen, laakiin Mitoma ayaa haatan ciwaanka haysto. Man City iyo doonteen weliba kooxda Brighton. Ciyaaryahankan waxay ku qiimeynaysaa 40 milyan oo pound, waana qiimo lacageed ee City bixin karto. City waxaa ka tegay Riyad Mahrez, waxay doonteen sidaan ka warqabno ninka lagu magacaabo Michael Olise oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Mo Fox wuxuu diiradda saaray ciyaaryahankaas uu Chelsea ku dhow inuu ku biiro. Jeremy Doku oo Faransiis ka ciyaaro Belgium orod badan ay doonteen, laakiin maanta waxaa cusub ninka lagu magacaabo Mitoma. Aniga waxaan isleeyahay hadday City helaan Mitoma, Mahrezna ma tabi doonaan. Xitaa ninkan waxaa loo diyaarin karaa siduu ku bedeli lahay Bernardo Silva. Kubad raacashu leeyahay, skillkiis aad u dhalintiis waa meel uu ku xun yahay Jabaniiska ma jirto, oo weliba haddana da-da dhankiis soo xigto oo kobac koriino usii dhiman tahay, hogaanka Guardiola uu kusoo biiro. Warkan City hadday helaan bis waay, waxaa waaye City waa lagu kala ordaa. Sida aniga aan isleeyahay waa Mitoma, waa dab kaleeto holaca, waa Mahrez waaba la ilooba. Xitaa waxaan qabaa dhammaan ciyaartooyda kale baahiyaha loo qabo ayuu buuxin karaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub wadaxaajood ku socda Arsenal Brentford oo ku aadan David Raya? Fabrizio Romano wuxuu le weekendigan wadaxaajoodka uu socon doona, wuxuuna haatan maraa wadaxaajoodka qeybihii ugu dambeeyay stage kala baxnaaga ah. Brentford Arsenal way heshiin doonaan. Hore waxaa looga diiday kooxdan dalab gaaraya 22 milyan oo pound. Brentford waxay ku doonaysaa 40 milyan oo pound goolayahan dabcan Isbaanishka, laakiin waxay u badan tahay in meel dhex isugu imaan doonaan. Dhanka Arsenal, goolahaya Matt Turner way fasaxeen, Nottingham Forest ku biiray dheheen, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ramsdale kaliya goosha seasonka idilma hayn kara dhammaan tartamada kala duwan. Raya is on the way. Arsenal Spanishkan wuu la heshiiyey oo 5 sano contract ah ayuu la gaaray. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa baadigoob ugu jirta ninka lagu magacaabo Gonzalo Montiel oo ay kasoo qaadanayaan markii la fiiriyo kooxda Sevilla. Ciyaaryahankan World Cup winnerka Argentina u ciyaaro wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda macalin Unai Emery uu doonayo. Montiel haatan wuxuu aqbalay inuu soo aaday dhankaas iyo dabcan garoonka loo yaqaano Villa Park. Waxaana la aaminsan yahay haatan inay kusoo qaadan Aston Villa ciyaaryahankan ku dhawaad 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro, sida haatan shabakada goal.com ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka transferka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea way aqbaleen in wiilkooda Cesare Casadei amaah ku siiyaan kooxda Leicester City, Talyaanigan tayada wanaagsan ee koobkii adduunka 20 jirada xagaagii dhawacdaraha ka dhigay. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraha pre-seasonka xataa Pochettino wuu tijaabiyey, laakiin hadda waxaa le wuxuu doortay inuu ka hoos shaqeeyo Enzo Maresca oo Talyaani ah, kaasoo Leicester City macalinkood u noqday. Chance fiican u noqon doonta anigaba sidaan qabo Cesare Casadei inuu ku biro Leicester, gudaha Ingiriiska uusan ka bixin, Championshipka soo ciyaaro. Then waxaan isleeyahay ninkan da-da dhankiisa xigtaa season kale ha soo ciyaaro, kadib waxaan isleeyahay Chelsea shaxda kuwaad wuu soo geli karaa. Marka waa go-aan sax ah in Blues ee Cesare Casadei amaah ku dhiibaan, sidoo kale Leicesterna ka faa'iideysan doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Marco Verratti ayaa ka niyad jaba kooxiisa Paris Saint-Germain inay ka hor istaageen dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiga inuu aaday, kadib markii ay ku dalbadeen ciyaaraankan in ka badan 40 milyan oo euro. Waxay ka dhigantahay xilli ciyaareedkiisa 12aad ayuu baaqi ku ahaan doona dhankaasi French Ligue 1, sida jaraa'idka caanka L'Equipe ay soo daabaceen. Inkastoo Al Ahli Al Hilaal ay gaareen dalab ilaa 30 milyan oo euro, haddana Paris Saint-Germain way iska diideen. Waxay dalbadeen 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro in laga siiyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kaasoo qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain ku egyahay June 2026. Sidaa darteed marka 30 jirkan Paris sii joogi doonaa, waxayna kasoo qaateen kooxda Pescara sanadii 2012, haatanna meelna uma socdo kadib markii heshiiskii Sacuudi Carabiya laga hor istaagay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, sheekooyinka transferka qaybka markii aan filino kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhankooda ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele ayay rabeen in ay dabcan gudaha Sacuudi Carabiya u diraan. Markaan waxaa isleeyahay hadduu Dembele Sacuudi Carabiya aadi, lacag fara badan ilaa 100 milyan oo euro ayay ku helaan. Waxay rabeen markii Agost la gaaro suuq inay soo dhigaan kooxaha Sacuudi Carabiya 100 milyan ka mistaan, laakiin Dembele ka hor imaada, wuxuu raalli ahaada intii aan la gaarin dabcan Agost heshiis wuxuu la gaaray Paris Saint-Germain oo bixisay lacagaha 50 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Marka 26 jirkan waxaa leeyahay Barcelona dhabar ka toogtay, waana sababta isku dagaaleen maadaama qorshahoodii uu ka hortagay. Haddaba barnaamijkan Live Transfer Update aragtidiina kaga dhiibta Dembele iyo Barcelona sida dabcan lagu kala tegay. Ninkan dantiisu fiirsa, Sacuudi uma socdiye, Paris aan ku biirayaa, meeshaasaan Yurub ka sii joogi karaa oo sii baashaali karaa. Halka Barca ay rabeen ninkan inay ku danaystaan Agosta dabcan markii la guda gala bisha hadda socoto, in waxay rabeen ay dabcan Sacuudi Carabiya kooxa u bandhigaan 100 milyan ay ka qaataan. Marka waa la isku maqnaa, laakiin waa la kala danaa. Sida hadda muuqato Dembele guuleystay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.